Waa ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo kusii jeeda jiidaha hore ee dagaalka, xilli ay ka ruuqaansadeen fariisimihii waaweynaa ay ku lahaayeen aagga Oog oo ciidan fara badan ay joogeen. Ciidanka ayaa markan isku balaarinaya dhinaca Gumays. Waxaan qaybtan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey fasaxa la siiyey ciidanka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada oo la howlgeliyey. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo warkan qayb ka noqon doona Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu soo saaray go-aan wadnaha jiray kooxaha wada. Haddaba muxuu yahay warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan kooxihii huwanta ahaa ee Laascaanood ku sugnaa oo cabsi weyn dareemay xilli ay isku dhiirigelinayaan inay laayaan maxaabiista ay hayaan inta ka harsanayd, maadaama maxaabiist hore ay u hayeen ay gowraceen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaadanaya go-aankii ugu adkaa xilli shacabka reer Somaliland ay ka sugayaan inuu howlgeliyo dhammaanba ciidanka qaranka Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Xubnaha subscribe saare si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo guud ahaan gobolka Sool aan halkan ku faaqidno. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo muuqaaladaasi sheergaray in la wadaaga saaxiibada. Aan ugu horreysiiye, ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay isku diyaariyeen howlgal culus oo ka dhan ah kooxaha huwanta ah xilli ay kasoo ruuqaanseen fariisimaha waaweyn ay uga sugnaayeen dhinaca Og. Waxaa maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan tobaadadii lasoo dhaafay, isku uruursanaya oo fariisimo ay u noqotay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa jira saraakiil horkaceysa ciidanka oo ku sugan dhinaca Og, waxaana ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee ciidanka qaranka iminka hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan oo laga hayo ninkii bedelay oo lagu magacaabo Taliya Baashe Fanax iyo sidoo kale taliyaha lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Waxaa sidoo kale ku jira Nuux Ismaaciil Taani oo kursigiisa weyn doona maalmaha soo aadan xilli isbeddel lagu sameynaya ciidanka qaranka, laakiin weli ah taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale Og dhowr jeer oo isxigta tegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wiilkiisa, halkaasoo lagu dejiyey istraatiiji ciidan oo ka dhan ah kooxaha huwanta ah. Muuqaalo ayaa lagu soo bandhigay baraha bulshada, waxaana ka soo muuqday dhalinyaro aad u fara badan oo hab casri ah u hubeysan, kuwaas oo hubkooda iyo labiskoodaba ay yihiin kuwa markaa u qaabay kumaandooska Maraykanka. Baabuur waaweyn ayaa lasoo bandhigay iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan taangiyada iyo gawaarida aan xabadu karin. Waxaa sidoo kale ciidanka qaarkood ku hubeysnaayeen xabadaha shiishka u qaaska ah, gaar ahaan qoryaha shiishka markaa lagu sameeyo ee meelaha dhaadheer wax ka dila. Baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, ayaa si weyn loogu wadaagay, waxaana la arkayay ciidanka oo gaadiid ilaa iyo boqolaal gaaraya isdaba xijiyey, kuwaasoo kusii jeeda qeybaha kale ee aagga Gumays, halkaasoo ciidanka fariismo cusub uu ka sameynayo, maadaama bilihii u dambeeyey uu ku sugnaa dhinaca Og. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaadanaya go-aankiisii ugu adkaa xilli fasax buuxa iminka uu siinayo ciidanka qaranka Somaliland. Shacabka ayaa waxa ay ku dhiirigelinayaan ciidanka qaranka Somaliland in ay iska soo dhiciyaan kooxaha huwanta ah, dibna uga qabsadaan deegaanadii hore ciidanka looga qabsaday. Sidoo kale waxa ay Madaxweyne Biixi ku dhiilayaan shacabka in ciidamada uu lugaha haysto welina uu fasixi layahay, xilli diyaaradaha qumaadkii u kacay ee dagaalka Somaliland ay soo iibsatay, kuwaasoo qaarkood iyana baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaa jira ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray Etoobiya iyo Jabuuti oo dagaalka ka mid noqonaya, kuwaas oo iminka ku sugan Og. Waxaana la filayaa in halkan culus uu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu ciribtiri lahaa kooxaha huwanta ah. Dhanka kalena, taliya Maxad Cambaashe ayaa isaguna waxa uu hogaaminayaa guutooyin ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland, waxaana iminka uu isku dharariyey dhinacaas iyo Gumays, halkaas oo jidka uu ka jaray kooxihii huwanta ahaa ee halkaas ku kala goosheeyey ama shicnadaha kala duwan marsiisanayo. Waxaana jiray ciidamo ka tirsan kooxaha huwanta oo go-doon ku jira, gaar ahaan dhinaca Adhi Caddeeye. Dhanka kale haddii aan eego, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxa uu bilaabay qorshe culus oo ka dhan ah kooxaha huwanta ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo qaaradda Yurub tegey waxa uu halkaasi markiiba ka aas-aasay jaaliidaha qaarkood oo iskhilaafsanaa inuu isku keeno, kuwaas oo lacago fara badan u ururinaya ciidanka qaranka, taasoo dhiirigelin looga dhigayo. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalin ka hor gaaray magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa halkaasi waxa uu kulamo xasaasi ah kula qaatay jaalidaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda reer Sweden. Guddoomiye Faysal waxaa maalmaha soo socda safar uu ku gaari doonaa wadamo ka mid ah Yurubta Galbeed, gaar ahaan wadamada lacagaha faraha badan haysta ee loo yaqaano Skandinafiyanka. Ujeedada weyn ee socdaalka guddoomiyaha ayaa waxa ay salka ku haysaa.
Sidii midnimo iyo sidoo kale wadajir looga dhex abuuri lahaa qurbo joogta reer Somaliland, looguna midoobi lahaa difaaca dalka iyo howlgalka dhanka ah kooxaha huwanta ee ciidanka qaranka ay qaadayaan. Gudoomiye Faysal ayaa waxa uu kulamo ballaaran la yeelanayaa jaaliidaha ku kala dhaqan wadamada kala duwan ee guud ahaan qaaradda Yurub, waxaana la filayaa in halkaas ay kasoo baxaan go'aano culus oo ciidanka qaranka lagu taageerayo. Adkeynta midnimada reer Somaliland iyo isgarab istaagga ciidanka qaranka ayaa mabda u ah howlgalkan culus oo bilaabay Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in ciidanka aysan istaagi doonin ilaa ay tagaan yoocada uu kala jeedo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaana uu sheegay in ciidanka Somaliland marnaba aysan ka quusan doonin in mar kale ay awood gacantooda ugu soo gasho magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ee sida khiyaanada ah ciidanka kooxaha huwanta ah ay horaan kula wareegeen. Faysal ayaa dhammaanba waxa uu meel iska dhigay loolankii uu kula jiray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale doonistiisii kursiga madaxweynenimo, waxaana uu sheegay markii dalka ay xureystaan kadib in doorasho iyo tartan ay isugu imaan doonaan, balse marka hore wax weliba ay ka horeyso in ciidanka kooxaha huwanta ah laga saaro dhulka ay uga sugan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cir ayaa dhankiisa wada abaabul gudaha ah, waxaana dhammaan xisbigiisa iyo ciidankiisaba uu u sheegay in la taageero oo la garb istaago ciidanka qaranka Somaliland. Dhanka kalena huwanta waxa ay isku booriyeen oo isku dhiirigelinayaan xilli codad sira laga helay in ay laayaan maxaabiista inta kale ee harsan oo iminka gacanta ugu jirto. Codad ay dubeen qaar ka mid ah hoggaanka kooxaha huwanta, gaar ahaan shakhsiyaad kasoo jeeda Puntland, ayaa waxa ay ku tilmaamayeen in maxaabiista la kala qaybiyo oo la kala geeyo xabsiyada waaweyn ee ku kala yaala magaalooyin kala duwan ee Puntland sida Gaalkacyo, Qardho, Garowe, Boosaaso, si mid mid loogu laayo. Huwanta ayaa ka cabsi qabtay in ciidanka qaranka dib ugu qabsado magaalada Laascaanood lana badbaadiyo dhammaanba maxaabiista iminka gacanta ay ku hayaan. War hordhaca qubanaha hele ayaa waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a maxaabiista iminka lala baxay oo la geeyey dhanka iyo Boosaaso, halkaasoo la doonayo in lagu qaarajiyo, kuwo kalena la geyn doono Qardho iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo Garowe. Somaliland ayaa waxaa la filayaa in tallaabo xoog leh ay ka qaado kooxaha huwanta, kuwaas oo mar kale ay kusoo badbaadsan karto maxaabiista gacanta ay ugu hayaan kooxaha huwanta ah. Ilo xogaal ah oo ku sugan Laascaanood waxay inoo xaqiijiyeen in huwanta dhexdooda ay ku kala qaybsameen qaabka loo maareynayo maxaabiista gacanta lagu hayo, halka qaar ka mid ah ay soo jeediyeen in la dilo maxaabiista oo la laayo sidii horeba loo sameeyey, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in maxaabiista gacanta ay ku hayaan, maadaama iyagu maxaabiist fara badan laga haysto kooxaha huwanta ah, kala bedelashana ay doonayaan inay sameeyaan. Dadka arrinkaas soo jeediya waxaa ka mid ah horjooge Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay in maxaabiistu uu hayo uu doonayo in maxaabiista Somaliland ay ka hayso kooxaha huwanta in ay ku kala bedeshaan. Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo kooxaha huwanta ka tirsan ayaa soo jeediyey in dhammaan la laayo maxaabiista gacanta looga hayo Somaliland. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda Laascaanood iyo saacadaha soo aadan howlgalka ciidanka Somaliland oo toos u bilaabanaya iyo dagaalo laga cabsi qabo, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Qubanaha, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaaladeena sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada si xogahan degdega ah ay had iyo goor u helaan. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.